Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 41aad, waana xalqadii ugu dambeysay. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Dhinaca kale, Shankai markii uu soo laabtay miyirka, waxay aragtay inay dhex taagan tahay meel aysan garanayn, islamarkaasna waxa u xirnaa dareyska ama dharka arooska. Intaas kadib waxaa soo gelaya Domin. Shankai waxay dareemaysaa xoogoo farxad ah marba haddii uu kasoo hormuuqday Domin. Domin ayaa Shankai ku dhahaya, "Haddii aad si wacan ii dhegaysato, waxaad noqon doontaa girlfriendtayda." Shankai hadalkan kuma cusba, waxay soo xasuusanaysaa mar uu sidaanoo kale hore ugu dhahay Domin. Kadibna waxay iska dhaadhicisay inay riyoonayso, hase ahaatee riyo ma ahan oo waa dhab. Domin ayaa mar kale hadalkiisa ugu celinaya Shankai, waxa uuna ku leeyahay, "Haddii aad noqoto gabar dhaga fudud, waxaad noqon doontaa saaxiibadayda." Hase ahaatee Shankai ayaa caroonaysa, waxayna ku tuuraysaa kabteeda sidii hore u dhacday oo kaleba. Domin waa uu yaabayaa, kadibna waxa uu ku leeyahay, "Haddii ayba sidaa xaaladaadu tahay, anigu maba doonayo inaan ku guursado. Ka waran? Sababtoo ah adigu waxaa tahay gabar aad u madax adag, waxna aanan maqlayn, doqon ah." Intaas kadib oo uu iskaga tegayaa. Hase ahaatee Shankai waxay isku dayeysaa inay celiso, laakiin asigow dhag jalaq uma siinayo. Intaa kadib nalka ama laydhka ayaa damaya, kadibna dib ayuu u daarmayaa, waxayna arkaysaa Jiyan iyo laba gabar kale oo dance gareynaya. Shankai waa ay yaaban tahay waxa meesha ka socda, waxna maysan ka fahmin hawshan sida ay u socoto. Intaa kadib Jiam ayaa ku dhahaysa Shankai, "Adigu ma jeclaan lahayd in jaceylkaaga aan kugu yeero Domin?" Shankai ayaa ku dhahaysa, "Haa, iigu yeer please." Kadib gacanteeda ayay farjaaminaysaa, waxaana soo baxaya Hawzuli, Shiman iyo Mayzu. Jiyan ayaa ku dhahaysa Shankai, "Adiga si dhab ah uma jeclid Domin, sidaas darteed ayuu halkan u imaan waaye. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay saddexdaa nin mid ka mid ah inaad ka doorato ninkaaga." Run ahaantii Shankai weli waa ay yaaban tahay waxa meesha ka socda. Sidoo kale Jiam waa iska tegaysaa iyaduna. Hawzuli ayaa bilaabaya inuu naftiisa ka hadla, waxa uuna ku leeyahay, "Aniga weligii adiga wax wanaagsan kuma samayn, kaamana qoslin." Shankai ayaa ku jawaabaysa, "Adiga weligaaba si wanaagsan ayaad ila dhaqmi jirtay, sidaas darteeda adiga aniga ninkayga ma noqon kartid, sababtoo ah waxaad jeceyl hore u qaaday gabar kaa weyn adiga. Sidaas darteeda aniga adiga waan kaa yarahay. Soo sax ma ahan hadalkayga?" Hawzuli waxa uu soo xasuusanayaa saaxiibtiisii hore Keena. Waxaa ku xigsanaya Shiman, waxa uuna leeyahay, "Haddii aan ka hadlo arrinta F4, run ahaantii waxaan ahay ninka keliya ee garanaya sida wanaagsan ee lala tacaamulo dumarka. Waxaan ka shaqaynayaa mar waliba farxaddaada, horumarkaaga, mana ku oggolaan doono inaad marna ciil u ilmayso dartiisa. Sidaas darteeda waxaan doonayaa aniga inaad i doorato." Intaa kadib Shankai waxay ku leedahay Shiman, "Adiga waxaad jeceshahay Shayu, waxaana kaaga digayaa inaad naga jibiso Shayu." Shiman ayaa dhahaya, "Waa iga saxan tahay, aniga Shayu aad baan u jeclahay." Ugu dambayn waxaa la soo gaarayaa Mayzu. Waxa uu ku leeyahay Shankai, "Aniga ma doonayo inaan adiga kuu sharxo qofka aan ahay." Intaas kadib Shankai waxay xasuusanaysaa dhammaan xusuusihii hore ay la lahayd Mayzu. Intaa kadib Shankai waxay niyadda iska leedahay, "Adiga waxaad tahay qof aad u wanaagsan, qof kaa wanaagsanna dunidan ma saarno. Waxaan aad u jeclaan lahaa mar kastaba inaad dhankayga ahaato." Hase yeeshee Shankai ayaa dhahaysa, "Run ahaantii adigu waxaad tahay qof aad u wanaagsan dhankayga, laakiin hadda waxaan jeceyl dhab u qabaa Domin, asiga ayaana doonayaa inuu noqdo ninkayga." Intaas kadib Mayzu waa uu aqbalayaa. Sidoo kalena si wada jira ayay isugu imaanayaan, waxayna u yeerayaan ninkii Domin ahaa. Waxaa soo gelaya Domin oo ay la socdaan saddex wiil. Hase yeeshee saddexda wiil ee la socda Shankai waa saaxiibadeeda qaaliga ah, aad ayaynu ugu farxaysaa. Intaas kadib Mayzu ayaa gacanta ka qabanaya Shankai si uu u gelbiyo islamarkaana uu u geeyo Domin. Intaa kadib ninkii Domin ahaa jilbaha ayuu dhulka dhiganayaa, waxauna codsi weydiisanayaa Shankai. Waxa uu ku leeyahay, "Xabiibtii, aad ayaan kuu jeclahay, waxaan doonayaa inaan ku guursado, ee miga aqbalaysaa?" Shawshi ayaa dhahaysaa Shankai, "Adiga waxaa tahay gabar aad u wanaagsan oo nasiib leh. Run ahaantii waad soo sabartay, maantana waxaa la joogaa wakhtigaaga. Adiga iyo Dominna aad ayaad iskugu soo baxaysaan. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo." Sidoo kale saaxiibadeeda Lii iyo Shayu ayaa iyaguna u hambalyanaya dhankooda. Sidoo kale saaxiibkeeda qaaliga ah Jen ayaa dhahaya, "Mar walba aniga waxaan ahay xaggaaga, horeyna waan u ahaa, haddana waan ahay, waana ahaan doonaa. Waxaan kuu rajaynayaa guul wacan, Shankai." Shankai weli way aamini laadahay waxa meesha ka dhacaya. Waxay leedahay, "Aniga run ii sheega, miyaan riyoonayaa mise waxaan waa wax dhab ah?" Qof waliba waxa uu bilaabay inuu ku qoslo hadalkeeda. Hase ahaatee Domin ayaa qof gadaal kaga dhufanaya haranti, islamarkaasna Domin hore hore ayuu u dhacayaa, waa uuna xanaaqayaa isigoo doonaya inuu tilaabo qaado. Waxa uu ogaanayaa waxa sidaas sameeyey inay tahay walaashiisa Jian, waxayna ku leedahay Domin, "Waryaah, ma hubtaa in aad doonayso Shankai inaad guursato?" Domin ayaa markiiba Shankai gacanta ka qabsanaya, waxa uuna leeyahay, "Haa, dabcan waan guursanayaa Shankai." Miss Jam ayaa ku dhahaysa, "Adiga ma hubtaa in Shankai ay noqon karto xaaskaaga?" Domin ayaa ku jawaabaya, "Haa."
Intaas kadib isla su'aashii ayaa la weydiinayaa Shankai. Sidoo kale Shankai ayaa dhahaysa haa. Intaas kadib Mrs Jam ayaa iclaaminaysa oo dhahaysa, maanta wixii ka dambeeya waxaad tihiin nin iyo naagtiisa. Sidaa waxaa ku dhacay guurka Domin iyo Shankai. Kadibna waxay bilaabayaan inay dib u xasuustaan xasuusahoodii hore. Intaa kadib qof waliba waxa uu bilaabayaa inuu u sacbiyo Domin iyo Shankai, ayaguna dhankooda ayay ka faraxsan yihiin. Maalmo badan kadib Domin iyo Shankai waxay ku soo laabanayaan gurigooda. Labadooduba waxaa u soo uraya wax gubtay. Kadibna waxay raadinayaan waxa gubanaya waxa ay yihiin, waxayna u tegayaan Mrs Ming oo cunno karinaysa. Hase ahaatee cunnadii waa ay wada gubtay. Mrs Ming ayaa dhahaysa, waxaan bilaabay inaan barto cunno karinta, sababtoo ah horey waxaan focuska u saaray keliya arrimaha ganacsiga, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay inaan barto xirfadda cunno karinta. Shankai ayaa ku dhahaysa, waa runta habar yar, waa muhiim inaad barato cunno karinta. Hase ahaatee Domin ayaa soo qaadaya rootiga, waxaanu leeyahay, waa kan, sidaan ayay hooyaday wax u karisaa. Miss Ming ayaa dhahaysa, maanta waa maalintii ugu dambeysay aan idiin sameynaya quraac. Hadda wixii ka dambeeya aniga ayaa doonaya quraacdeyda iyo qadadeeda iyo cashadeeda intaba inaan anigu samaysto, sababtoo ah nolol cusub ayaa i sugaysa inaan bilaabo. Waxaan doonayaa inaan dunida dib ugu soo laabto, sababtoo ah busy ayaan ka noqday noloshii normalka ahayd. Waxaan rabaa inaan u noolaado qof si normal u nool. Waxaan doonayaa inaan safarro keligay u baxo. Waxaan doonayaa inaan keligay subwayga tago, anigii asxaabtaydaba. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan nafteyda hadda wixii ka dambeeya ka fikiro. Run ahaantii Domin aad ayuu la yaaban yahay. Adiga ma tihid miya hooyaday aan garanayay? Run ahaantii aad ayaad isku beddeshay, sababta ma garan karo ilaa hadda. Mrs Ming ayaa ku dhahaysaa, wiilkaygiiyow, dadka yaryar keliya laguma talagelin inay wax bartaan, sidoo kale dadka waaweyn wax waa ay baran karaan. Anigu waxaan doonayaa inaan isbeddel sameeyo. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof aad u wanaagsan, sababtoo ah Mrs Ming nolosha rafaad badan ayay ka soo martay markii uu dhintay Domin aabihiisa, waxayna bilowday inay noqoto aabbe iyo hooyo intaba, maadaama ay saaran tahay mas-uuliyad aad u culus. Mrs Ming inta aysan guriga ka bixin waxay iska qaadaysaa sawir xasuus ah. Dhinaca kale Domin iyo Shankai waxay bilaabayaan inay wada ciyaaraan. Domin ayaa wejiga wax ugu qorayaa Shankai xaas ama naagtayda. Kadibna waxa uu ku leeyahay, maanta wixii ka dambeeya adiga aniga ayaa ku leh. Intaas wixii ka dambeeya Domin iyo Shankai waxay galayaan nolol aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. 3 bilood kadib guurkooda, Domin ayaa u sameynaya quraac Shankai. Shankai ayaa ku dhahaysa, maxaad u diiday inaan aadno maqaayadda? Domin ayaa ku dhahaya, inaad diiddo cunnada uu ku kariyay ninkaaga waa dembi aad u weyn. Intaa kadib Domin waxa uu prank ku sameynayaa Shankai, wuxuuna iska dhigayaa inuu gacanta iska jaray. Shankai waa ay naxaysaa, kadibna wuxuu leeyahay, xabiibti, iga raali noqo, waxay ahayd prank. Kadibna waxay soo xasuusinaysaa erey uu horey u dhahay Domin, waxayna ku leedahay, sorry, haddii ay wax tarayso booliiska looma baahdeen. Intaa kadib Domin iyo Shankai waxay dalxiis ku tegayaan London, halkaasna waxay kula kulmayaan ninkii Mayzu ahaa. Saddexdooduba waxay bilaabayaan inay waqti wada qaataan. Dhinaca kale Shiman iyo Hauzuli ayagu waxay ku jiraan shaqadooda, hase ahaatee Shiman ayaa baxaya. Waxa uuna ku leeyahay Hauzuli, saaxiib, aniga waan kaa tegayaa, waxaan doonayaa inaan waqti la soo qaato saaxiibadeeda Shayu. Halkaas waxaa keli ku noqonaya ninkii Hauzuli ahaa. Hauzuli waxa uu daawanayaa meteor shower oo loo yaqaano xidiga soo daadanaya xilliyada qaar sida bisha Agoosto iyo Disembar, kuwaasoo muujinaya iftiin iyo qurux inaba caadi ahayn. Dhinaca kale waxaa waqti wada qaadanaya ninkii Jane ahaa iyo Lee. Labadooduba waxay daawanayaan meteor shower. Sidoo kale naftooda waxay u rajeynayaan guul iyo horumar intaba. Sidoo kale Shawnan ayaduna dibadda ayay u soo baxaysaa si ay u daawato meteor showerka, sababtoo ah dhaqanka iyo caadada ayaa ah qof kasta markuu arko xidigahan daadanaya inuu niyeysto wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Kena iyo Terence oo ayaguna gurigooda ku wada sugan, islamarkaana daawanaya meteor showerka. Dhinaca kale Shawshi ayadu keligeeda ayay lugeynaysaa, waxayna iska hor imaanayaan ninkii Tamos ahaa. Halkaana waxaa ka bilaabanayso sheekadooda jacaylka. Sidoo kale waxaanu arkaynaa Miss Jiam waa iyaduna daaqada taagan oo daawanaysa xidigaha daadanaya, nafteedana waxay u rajeynaysaa horumar iyo barwaaqo. Maalinta xigtay Domin iyo Shankai waddada dhexdeeda ayay hees ku qaadayaan, dhammaan dadka oo dhanna waa ay ka helayaan. Wax yar kadib waxaa ku soo biiraya Hauzuli, Shiman iyo Mayzu. Dawde, halkan waxaa inoogu dhammaanayaa musalsalkii aan in badan soo wadnay ee ahaa Meteor Garden. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto qaybaha kale ee aanu soo wadno. Wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.